Midaan kuu sheegaya, intaan dhala Allah iga qaado, waan dhaaranaya, weligay uma geysan dhibaato. Laakiin adigu waxaa tahay dadka nin ragoo kuleeg oo xiniyahaagoo kala leeg baad fallaqaysaa. Ma been baad diidanta?
Maxaanahay?
Nin ragoo adiga kuleego boqolla sheegta oo adiga kula mid inaad fallaqaysid ma kugu sharaf baa? Iga jawaab su-aashaas raba inaan ku weydiiyo. Ragnimadu maxay tahay? Ragnimadu maxay tahay? Su-aasha iga jawaab. Bal sidee baad ku keentay adoo boqolla inaad boqolla kale guskiisa ka faallo?
Haye, muud
Daa wanna know.
Dee muud gal. Horta niyo colaad baa ku haysata. Aniga TikTok markaan imaado, qofka aan ka hadlayo ee celebrity-ga ah, social media marka la joogo, dadka anu waa waaniyaa, runtaan u sheegaa. Qofkii dhaqan xuna qalbadaan jabiya.
Arabti, ma been baad ku sheegnaa? Social media ma meesha waxa kaga jira ciyaal?
Warteeda ma hadli karti aniga ka bal dhamayso hadalka, kaga baxnay marka waaye. Dhamayso.
Maya, saraal ku soco.
Sacaad, bal wado, wado.
Eegday, aniga waxaan aqaana hadalkaan aqaana hadalkana ma ogtahay.
Idaynada rokisko kan abtiga abaa baxsanay, haye.
Aflagaado lama rabo, kuwa aflagaadey maayo, dhegeyso.
Abti kuma aflagaadeynaya, laakiin se abti wixii runaa sheeg.
This is social media. Horta eeg, this is social media. Aniga waxaan ahay generaalka TikTok. Wixii TikTok ka dhacaa baan qabtaa. Adaan ku hiilinayay.
Okay.
De u kaadi de no naga daa marka waa yahay, maxaa maba hadli karayna, maxaa qaldan? Jarmaarka ma waxaad diidan tahay ba in lagula hadlo?
No, abti waa hadli kartaa, xorriyad baa leedahay, come on.
Hadda abti waa yahay, waa kaftamaynaa, eeg inaga.
Ye, abti waa ila kaftami kartaa, ready baan kaaga.
Bes, muud gal. Aniga anaa ku hadlayay oo inta lagu dulmiyey ee lagu yiri saas u sameeyey, rag badan ku caayayaan baan ku hiilinaya ilaa wiilkaas ka fogaada. Aniga marka waxaa meesha TikTok ku joogaa, qofka qaldanna waa qabtaa, qofka laga qaldan u hiiliya, rag iyo dumarba, because aniga jaraanka TikTok baan ahay, TikTok mas-uul baan ka ahay, odayga TikTok baan ahay, ajir iyo xasanaadna way iga socdaan. Waxa weeye marka mas-uulka TikTok baan ahay. Soo marka aniga qof kastoo dhibaatada inaan ka hadlo waa igu waajib. Yaa dadka u hadlaya? Caalamka waa loo hadlaa. Eeg, caalamka dadku dad u hadlay leeyihiin. Aniga haddaan adiga idin hadlin, maadaama afmishaar ahay oo Ilaahay balaaqadii ii dhiibay oo Ilaahay talentiga ka dhigay inaan hadli karo, codkar aan ahay, haddaan ka warran codkar horta akhra la cadaami maayo.
Ma hadli karaa, abti qaali?
Oo kaaga baxay.
Abti, wallaahi abaal baan kugu hayaa oo ili aaqil baan kugu hayaa haddaad nin raga aniga igaga hiilisid. Laakiinse gabar walaashay ii dhaxdo ubadkeeda waxay tiraada waxaad iga hiilisid waa doqonnimo, maaha taas, hiilitaan ma noqoto.
Aan gabar kaagama helin.
Ye, aniga haddaad dhinaceeda iga soo martid markaasaan ku leeyahay abtige waa landheere.
Hadda waa kaa,
Dhinaceeda iga soo mar, iyada waxa dhahdaa adigaa khaldan, Sharmaarkay dhe, Sharmaarka adaa khaldani dhe, adaa khaldani dhe, gabadha adaa ka khaldani dhe, waa ku taageeraya, laakiin saa dhihi adaan ku hiilinaya.
Bal hadda gabadha muxuu ka doonay? Hadda Soomaaliya aragta, dhamayso hadalka marka waaya. Hadda gabadha aniga waxaan ku yidhi adigoo lagu dulmiyey, rag ku dulmiyeen, ku caayayaan.
Abti. War rag abti, su-aal baa ku weydiinaya.
Maxaa gabadha
Waxaad igu tiri su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaad igu tiri adigoo lagu haysta baan ku yidhi. De waa hadlayaa, dhegeysta dee abti, waan hadlaya markaaga hadal.
Ay, dhamayso.
Adiga waxaad igu tiri adoo lagu baacsanaya baan ku hiili. Horta abaal weyn baan kaaga haddii qofku waa laisku hiiliya, waa landheeraad. Laakiin qofka aad iga hiilinaysa baacsanaysa yaa wey? Waa gabar walaashaya, maaha qof kale. So taasoo kale hiilitaan ma gasho inay dhahayd bedbaster baatay, adigaa khaldan. Laakiinse aniga rag markay tahay abti, rag anaas kaga filan ye, nolosha sidaa wey. Laakiinse midaan kuu sheegay, arka sanaag, horta abtigay baa taa, isla kaftami karnaa. Horta iga raali noqo, waalidkay baa taa, waalidkay ma jecnaa wax ku dhaho, iga raali noqoto marka koowaad.
Raallo maxay, dhamayso hadalka.
Ye, laakiinse abti, wixii runta marmarka qaar runta indhaha la iska geliya macaanta, marmarka qaadka runta macaanta. Abti, waxa nagu yaal waa gar wey. Nin raguu ka soo baxaa, dhoociliya naagna kama soo baxo, nin raguu ka soo baxaa, ma fahmaysa? Ninka raggaani qiimaha boqoluu yahayna waxa weeye inuu noloshiisa horumarkiisa samaysto, ma aha inuu halkan soo fadhiisto falanqaya wax galo. Abti, TikTok qofba waxba ku joogaa. Anuu Sharma arkaana maalintii magaca TikTok la yiri ilaa hadda waa dhex taagana, waxaan doonaan sameeya, laakiinse adinkayga afkayga waa laga amaanaya. Bini aadana ma doonto, dadna ma doonto. Ama fucking landheere halkaasaan fadhiyaa bow, waxaan doonaan qas aniga nafteeda, aniga anigoo mid bacsanaya, anigoo guriga dhaqdhaqanaya, waxa waa this is my choice kay. Laakiin ragnimada la sheego waxa weeye waa ina adinkaaga iyo afkaaga lagama hela. Midda saddex labaadna waxa ragnimada la sheego waa inaad nin ragoo adiga kuleeg aad ka falanqoon. Taasi aniga waxaan u aqaanaa xayaagtu kaleb baan u aqaanaa haddaan reer bari nahay anigu.
Okay, mas mar
TikToka Sharmaake nin buu isku qarxiyey oo usoo laaban doonaa topigaas, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego aalad TikToka Soomaalida saddex nin ayaa ugu dhaqan xun, saddex nin ayaa ugu nasiib xun, saddex nin ayaa ku khasaarsan. Kow, ninka ugu weyn waa nin la yidhaahdo Daahir Cabdulla Calasow. Ma aragtay ninka odayga ah intuu qof kheyr mas-uul yahay ayuu kheyr mas-uul yahay, intii qof aadama ah uu xun yahay ayuu xun yahay. Qofka labaad Waa Xuseen Ogaadeen wiilka la yidhaahdo Xuseen OG, ninka TikTok kusoo galo ama Daaroodka nool waa wiilkaas. Intuu qof xun yahay, intuu qof nasiib xun yahay ayuu nasiib xun yahay. Qofka saddexaad ma garanaysaan? Waa wiilkan Aarka Sanaag la yidhaahdo. Ilaahay intuu abuurtay ama inta aadama uu xun yahay ayuu xun yahay. Sidaa markaan u hadlayo, ma jirto wax guduba iga galeen wiilasha ayaga ah, mana jirto wax dagaalo igala dhexeeyo, laakiin haddana waxyaalaha ay soo gudbiyaan, tusaale Daahir Cabdulla Cali soo kale aan ku laabto, muxuu soo gudbiyaa? Xalay tole gabar baa laafkiisa tagtay ama maxkamadda xun ee isagu uu leeyahay ee lagu khasaaray ku aakhira seegay. Gabar baa tagtay oo gabadha waxay ka sheekeynaysaa nin micnaha caddaana isguursanayo, ninkii caddaanka qabaa nin kala guursadayo, walax walax baan sameeyo, isaguna gabadha uu kusoo celinayaa. Waxaa laga yaabaa gabadha ayada ah in maskax ahaan ay u xanuunsan tahay, laakiin isagu muxuu ka dhex raadinayaa? Views. Muxuu ka dhex raadinayaa? In xumaan laga sheekeeyo. Intebaa ku aragtay 70 jir zine ka sheekeynayo? Adduunka halkee ka dhacday 70 jir Soomaali ah oo zine ka sheekeynayo? Qofka Soomaaliga ah sida dhaqanka ah markuu 70 sano gaaro ama adigu markuu 40 sano markuu dhaafo, wuxuu ka shaqeeyaa islaax baynaas. Garaha ayuu tagaa, meelaha xaajooyinka ah dadka isu haystaan, nabadoon buu noqdaa. Laakiin 70 jir ka sheekeynayo zino ka war intuu socdaa? Kaa waxaasuu sameeyaayo, xumaan buu sameeyaayo, gabdhaha coraadka uu ka hadlaayo, isagu gabdhahaas unbuu galaafanayaa. Qofka labaad ee aan rab inaan ka hadlo waxa weeyaan ee ninkaas isku darajada yihiin waa nin Xuseen la yidhaahdo, Xuseen OG. Cid uu daayay ma jirto, xitaa hooyada dhashay buu aflagaadeeyey. Waa nin maalin kasta qabiilada caayo, maalin kasta intuu gabdho Soomaali iskugu yeero wuxuu dhahayaa meeg isku qaata. Gabadha waa gabadhay micnaha ka koonis yar tahay TikToka oo waxba aan loo dirin, wuxuu dhahayaa qabiilkeeda caaya. Imagine bal xumaanta halkii gaartay fiiriya. Imagine, subxaanaka yaa cadiim. Gabdhuhu meel isku keenayaa, heblaaye haddii micnaha laga koonis bato, lacag laga lacag badiyo, ha la caayo, oo midaan lacag ka haysanin ha la aflagaadiyo iyada iyo sidoo kale qabiilkeeda. Waa qofka saddexaadee, waa ninkan Aarka Sanaag la yidhaahdo. Wax kastoo TikTok ka dhaca ayuu ka hadla, xitaa nin inaagtiisoo ka hadlaa, nin inaagtiisoo la kala safdaa. Bal fiiri sida qalbida loo jebiyey. Waxa la anigu ihiiloo ku mahadsan tahay, laakiin anigu gabar xaaskeyda ah, walaashii ah, ii dhaxday ilmaha islamarkaa anigu dhalay dhashay ha iga hiilinin. Imagine bal nasiib xumada ninka ku dhacda fiiriya. Wuxuu sheegaysan garanayn, hadal ka bax bisa ka soo hartay. So wararniyo waxyaalaha qaar ima wanaagsan. Si kastoo ahaataba muuqaalkan intan aan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinka codsanaya haddii ay tahay marka koowaad oo channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan in channelka kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kuneys markaana igu xiran. Haddii aad ku joogtaan aad ayaa u mahadsantihiin.